Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee qisada Sara Aronson oo ahayd basaasadii adhaxda ka jebisay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta. Qaybtii labaad waxay ku bilaabmaysaa sidaa tan. Xogtii ay haweeneydan Sara Aronson kasoo dhex diraysay sufuufta ciidamada imbaraadoriyadda Cusmaaniyiintu waxa ay keentay in ay ku jabaan dagaallo dhowr ah oo wakhtigaasi dhex maray xoogaga huwanta macatablayda oo Ingiriisku hogaaminayo iyo geeshka Muslimiinta oo Turkidu hormood u ahayd. Waxaanay madaxdii uu ugu horreeyey Jamaal Baasha istuseen in ay jiraan xogo sirdoon oo dhexdooda laga bixinayo, taasina sabab u tahay jabka dagaalada ka soo gaadhaya. Tani waxa ay keentay in hoggaankii taliska ciidankiisu isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay ku qiimaynayaan bal hadda xaaladda adag ee soo food saartay. Waxaanay wax badan iska weydiiyeen shakiga laga qabo in lagu dhex jiro oo xogo basaasnimo laga dhex dirayo. Dareenkani waxa uu Jamaal Baasha iyo hoggaankii ciidankiisa ku dhalanaya wakhti xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo ciidankiisii burburay, gaar ahaan gobolkii Shaam ee uu isagu ka talinayay, kadib markii lagu jebiyey dagaallo dhowr ah. Doorka qarsoodiga ah ee ay Sara Aronson ku lahayd jabkan ayaa ahaa mid weyn, maadaama ay bixisay xogihii ugu halis badnaa ee ay adhaxda kaga jabeen dowladda Cusmaaniyiintu. Waxaa hadda bilaabmaya shaki weyn oo galay Jamaal Baasha kana galay haweenaydan xidhiidhka qarsoodiga ah ay samaysteen ee Saara. Waxaanu bilaabay inuu baadhitaan ku sameeyo haweenaydan si uu u xaqiijiyo suurtagalnimada in ay tahay basaasad reer galbeedka u shaqaynaysa. Goor fiidnimo ah, Jamaal Baasha waxa uu Saara kula ballamay guri ay degganaayeen saraakiisha sirdoonka Cusmaaniyiintu. Waxa uu diyaarsaday su'aalo badan oo uu ku yoolbaadho haweenaydan. Inkasta oo dareen xoog leh oo shaki ahi hadheeyey Jamaal, haddana Saara dhinaceeda wax shaki ah ma qabin iyadu, mana ay dareensanayn in laga shakiyey oo xaaladdeeda lagu daba jiro ama dabagal lagu hayo. Inkasta oo ay tababar ku qabtay in ay mar walba raad gadato oo ay baabi'iso wax kasta oo shaki dhalin kara, haddana Jamaal Baasha, hogaamihii Cismaaniyiinta ee aagga Shaam, waxa uu doonayey inuu wax ka ogaado dareenka uu ka qabo Saara. Waxaa la gaadhay wakhtigii ballanta. Basaasadii Saara waxa ay madasha ku timid ballantii looga keenay Jamaal Baasha. Waxa ay ku labisnayd dharka ay xidhaan dabaqadda dhexe ee haweenka reer Shaam ee wakhtigaasi. Ujeeddadeedu waxay ahayd in ay ka dheeraato kabadbadin dhinaca labiska ah. Hadalla dabacsan iyo weji furan oo ay kala hor timid Jamaal Baasha waxa uu kaga jawaabay dareen feejignaan leh, isaga oo ku qaabilay casuumad casho ah. Markii ay dhammaysteen cashadii, Jamaal Baasha waxa uu haweenaydii Saara ku boobay su'aalo badan oo uu doonayey in uu wax badan kaga ogaado howlgalka qarsoodiga ah ee haweenaydani ku howlan tahay. Dhammaantood waa ay ka jawaabtay, waxaanay mar walba iska dhigaysay in ay tahay gabadh waddaniyad ah oo doonaysa in ay la shaqayso dowladda Cusmaaniyiinta iyo shacabka reer Shaam iyo gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin. Su'aalo uu ka weydiiyey booqashooyin ay ku tagtay xirooyin ciidamadu leeyihiin, iyada oo iska dhigaysa in ay isaga ka socoto, waxa ay ku afgabaadsatay in ay doonaysay in ay wax badan ka ogaato sida halganku u socdo iyo in ay doonaysay in ay ka mid noqoto ciidamada imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta, gaar ahaan haweenka kamaanduusta ah. Sidii ayuu kulankoodii ku soo dhammaaday. Waxaanu Jamaal Baasha ballamiyey isla habeenka xiga, isaga oo u ballanqaaday inuu u gudbin doono waaxda tababarada ciidamada haweenka si ay u soo qaadato tababar dhinaca ciidamada oo ay haweenka kala qayb qaadato. Balse ballanqaadkaasi uu u sameeyey waxa ay ahayd mid uu doonayo inuu ku sii hanto niyaddeeda si aanay uga shakiyin in isaga wax dareen ahi galay. Jamaal Baasha waxauu la taliyihiisii gaarka ah ee dhinaca sirdoonka ku wargeliyey in uu xaqiiqsaday in ay haweenaydii tahay basaasad dhab ah oo cadowga u adeegaysa, sidaas darteed ballanta dambe ee loo qabtay in gacanta lagu soo dhigo isla marka ay timaad goobta lagu ballamiyey. Sara Aronson waxa ay saraakiishii Ingiriiska u gudbisay xogihii ugu dambeeyey ee ay ka soo xuuraantay taliska imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta ee Ardulshaam, sida Siiriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin. Balse waxa ay la kulantay xog aanay filayn. Waxaa lagu wargeliyey in Jamaal Baasha ka shakiyey howlgalkeeda, sidaas darteed ay baajiso ballanta ay lalahayd. Lord Armstrong oo ka tirsanaa taliska dhexe ee ciidamada Ingiriiska ayaa Sara Aronson fariin u soo diray, waxaanu u sheegay in Cusmaaniyiintu ka shakiyeen howlgalkeeda, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay haweeney la ogaaday oo fashilantay, sidaas darteed ay si deg deg ah nafteeda u badbaadiso oo ay baxsato. Waxaa la soo gaadhay habeenkii ballanta. Ordun Lizak oo ka tirsanaa hoggaanka ciidamada ayaa Jamaal Baasha ku wargeliyey in haweenaydii ballantii dib uga dhacday oo ay u malaynayaan in ay baxsatay. Jamaal Baasha waxa uu amar ku bixiyey In baadhitaan deg deg ah lagu sameeyo goob kasta oo ay ku dhuuman karto haweenaydaasi, waxaana dhammaan dhulka Shaam lagu daadiyey waraaqo ogeysiin ah oo dadka loogu baaqayo in abaalmarin lacageed la siin doono cid kasta oo aragta haweenayda tilmaamahaas leh. Dowladda Cusmaaniyiintu waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u soo qaban lahayd Sara Aronson, balse dadaalkaasi waxba ugama suurtagelin. Waxa ay haweenaydani u gudubtay dhinaca Lubnaan, gaar ahaan duleedka caasimadda Bayruut, iyada oo iska dhigaysa haweenay reer tuule ah oo beeraley ah. Waxa ay bilowday ganacsi dhinaca khudaarta ah, iyada oo khudaar ka soo iibsan jirtay bustaanada khudaarta lagu iibiyo ee ku yaala duleedka Bayruut, una iib keeni jirtay suuqa farsmagaalaha magaalada Bayruut. Waxa ay habeen iyo maalin ku socon jirtay niqaab indhashareer ah, gaar ahaan noocyada dharka ay wakhtigaasi xidhan jireen haweenka beeralayda reer Lubnaan, gaar ahaan kuwooda muslimiinta ah. Taasi ayaa u suurto gelisay in ay muddo sannad ah ka dhuumato baadhitaan kasta oo ciidamada dowladda Cusmaaniyiintu ku wadeen. Dhar waaweyn oo midabkoodu yahay boodhe ayay xidhan jirtay, tin iyo cidhibna waa ay isduubi jirtay. Waxa ay ka badbaaday muddadaasi cadhadii uu u qabay Jamaal Baasha iyo in gacanta lagu soo dhigo. Dhinaca kale, marnaba kamay gaabin in ay hawsheedii basaasnimo sideedii u sii wadato. Maamulkii dhulka Shaam ee Cusmaaniyiinta waxaa u suurta gashay in ay ka soo kabtaan guuldarrooyinkii muddadaasi ka soo gaadhay saaxadda dagaalka, waxaanay dhufaysyo badan ka samaysteen goobo ay isku hor fadhiyeen ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa Ingiriiska. Sirdoonkoodu waxa ay ku fashilmeen in ay soo ogaadaan halka ay ku dambaysay haweenayda basaasadda ahi. Sara Aronson markii ay raad gadatay ee ay muddo dhuumasho ku jirtay, waxa ay go'aansatay inay degto magaalada Bayruut oo ay saldhig ka dhigato, si ay halkaasi mar kale uga dardargeliso howlgalladeeda sirdoon. Iyada oo weli aad u muujinaysa taxadar badan, wejigeedana qarinaysa, waxa ay bilowday qorshe ay ku soo xirogeliso mid ka mid ah saraakiisha sare ama ganacsatada waaweyn si ay jacayl ugu abuurto, kadibna uga hesho galaangal ay ku hesho xog sirdoon oo muhiim ah. Waxa ay muddo raadinaysay midkii ay ka qaban lahayd saraakiisha sarsare ee dowladda Cusmaaniyiinta ee fadhiya Bayruut, si ay gudaha mar kale ugu gasho qalcadda iyo xarumaha ciidamada oo ah bartilmaameedkeeda koowaad. Waxaanay ugu dambayn gacanta ku dhigtay nin lagu magacaabo Yuusuf Cimraan oo ah nin da' dhexe ah oo maalqabeen ah, kaasi oo nufuud ama saameyn xoog leh ku leh dowladda Cusmaaniyiinta. Yuusuf Cimraan waxa uu ku dhacay dabinkii Saara Aronson oo markan magacay iska beddeshay una sheegatay in magaceeda la yidhaahdo Nada. Yuusuf Cimraan waxa uu la dhacsanaa jalaqsanaanta hanaankeeda jidheed iyo quruxda Ilaahay ku manaystay haweenaydan, waxaanu si hubsiimo la'aan ah ula bilaabay xidhiidh iyo shukaansi hoose oo qoto dheer. Waxa ay isku cindanayeen muddo dheer, waxaana muddadaasi haweenaydii Saara u suurto gashay in ay ninkan ka hesho xogo badan oo la xidhiidha ciidamada Cusmaaniyiinta, howlgalladooda, qorshayaasha ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan iyo tallaabo kasta oo ku saabsan hawsha imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta, gaar ahaan taliskooda Lubnaan, Falastiin, Urdun, Syria ilaa iyo dhulka Ciraaq. Inkasta oo uu ninkani ahaa ganacsade, haddana waxa uu saameyn ku lahaa ciidamada oo xidhiidh dhow la lahaa. Taasi ayaa Saara Aronson u suurtagelisay inay xogo dheeraad ah ka hesho. Yuusuf Cimraan oo ahaa nin mansab sare ka haya dowladda, sidoo kalena ah maalqabeen Lubnaan u dhashay, aadna u taageersanaa dowladda Cusmaaniyiinta, ayaa u suurtageliyey in ay haweenaydani xogo dheeraad ah hesho. Xogtaasi oo ay u gudbin jirtay basaas kale oo ku sugan Falastiin, kaasi oo isna usii gudbin jiray taliska Ingiriiska. Xidhiidhka jinsi ee dhex maray Saara iyo Yuusuf waxa uu keenay in ay noqdaan kuwo aad isugu dhow, maadaama ay nafteeda u hibaysay si ay xogo uga hesho. Yuusuf Cimraan waxa uu haweenaydan u qaaday jacayl xaddhaaf ah ilaa uu soo gaadhay jeer aanu mar keli ah ka maqnaan agteeda, waxaanu ugu dambayn shabageedu ugu dhacay si aan kala hadh lahayn, ilaa ay ugu dambayn iyana ku dhiiratay in ay uga waranto xaaladda ay ku jirto iyo gebi ahaanba xaqiiqada howlaheeda, iyada oo si toos ah ugu sheegtay in ay tahay basaasad gaalada u shaqaysa, isna ay ka rabto in uu hawshaasi la galo, haddii uu diidana uu la kulmi doono cawaaqib xumo iyo in dil loo geysan doono. Halkaas ayaynu ku hakin doonaa iyana qaybta labaad, inagoo usii gudbi doona insha Allah qaybtan qaybta xigta ee saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.